Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waana barnaamijkeeni Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Maanta barnaamijkan aan idiin wado waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii aad horay aad nooga barateen, waana barnaamij aad iyo aad u xasaasiya. Waxaanse idinka codsanayaa inta aydin daawan barnaamijkan iyo muuqaalada soo socda inaad caruurta wixii ka yar 18 aad ka fogeysaan marka aad daawanaysaan muuqaalka, sababtoo ah haddii ay daawadaan in diintii oo shaki la geliyey, maadaama caqligoodu uu yar yahay, inay si kale wax u qaataan. Haddaba waxaan rabaa in aan muuqaalo aan idinla wadaago dhalinyaro fara badan oo baahida looga faa'iidaystay ilaa heer ay ku gaadhaan inay diinta si toosa ay uga baxaan. Waa muuqaalo cajiiba ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Barnaamijkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay qiso aniga igu dhacday. Cid kale kama sheekeynayo, hebel kuma dhicin, heblaayo kuma dhicin. Waa qiso aan doonayo inay dhallinyaradaas ay tusaale u noqoto, welibana ay ku cibro qaataan. Ma rabin in aan idinla wadaago, laakiinse waa lay kalifay iyo markii aan arkay diintii oo shaki la geliyey ayaan go'aansaday inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ka cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimantiin oo Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala u fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waana 18-ka bisha koowaad 2026-ka. Waa barnaamijkeenii Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Laba qaybood ayaynu welibana u kala qaadi doonaa. Qaybta koowaad oo ku saabsan dhalinyarada baahida looga faa'iidaystay ee gaaray heer ay diintiiba ay uga baxaan baahi iyo shilimaad daraaddeed, iyo weliba qaybta labaad oo xasaasiya kuna saabsan qisooyin marka aad daawataan aad la istacajabi doontaan, welibana qaybo idinka mida aydin malaysan doonin, laakiinse anaa idin xaqiijin doono way dhacday, mana aha wax sameesa oo la sameeyey ama laysku aadaadiyeyba. Haddaba aynu ku horeyno dhalinyaradan looga faa'iidaystay baahida. Marka lagu leeyahay waan baahanahay, bakti looma cuno, waa tan oo kale. Bal haddaba marka koowaad muuqaaladan aynu wada daawanno, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
Xasan maanta haddii uu dhaho wax way dhammaantiin gaalooba, diyaar baan unahay. War waxaan joogaa garoonkii diyaaradaha ee magaalada Laascaanood baan joogaa.
Waxaan ku idhi hadday Somaliland iyo Soomaaliya isku soo noqdaan, wallahi diinta uga baxay, gaal baan noqonaya. Hadday wallahi isku soo noqdaan.
Ma ka fiirsatid miyo?
Wallahi nin isku soo noqonay.
Waa tahay, waxaan filayaa in aad labadan muuqaal aad ila daawateen, waana sababta aan labadan muuqaal keliya aan u soo qaatay. Inta muuqaal la ii soo diray ama aan arkay ama aan hayo waa laa cadada walaa xisaaba, laakiinse aniga oo eegaya qalbiyadiinna iyo waxyaabahan in ay ku dhacaan ayaan go'aansaday inaan qaybta kale aan faraha ka qaado, labada keliyana tusaale ahaan aan idinku soo qaato. Aynu ku horeyno muuqaalka koowaad. Yarka halkan idinka muuqda waxa uu shalay uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, waana xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo dhoweynayay. Muuqaalkani ma aha Photoshop ama Photoshop ama wax lasoo jarjaray, laysku habeeyey, edit lagu sameeyey. Meel kasta social mediaha saacadihii u dambeeyey ayuu qabsaday, meel kastana muuqaalkan wuu yaalaa. Inkastoo aan ka xumahay inaan soo qaato, waayo sababtoo ah weligay qof meeg uma qaadan, mana ka hadlin, la igamana baran inaan qof aan personal attack aan ku sameeyo, laakiinse hawshu mar haddii ay diin ay gaadho, runtii waxa kale oo dhan meel ayaa layska dhigaya. Diinta cidna looga haybaysan maayo, cidna looga xishoon maayo, ee inta la difaaci karo waa la difaacaya. Yarkani waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yidhaahdo dhammaantiin diinta ka baxa oo gaalooba, diyaar baanu nahay, bannaankaanu ku istaaganaa. Oo talow diinta ma Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh? Diinta yaa iska leh? Yay wax u tarasaa? Yay anfacasaa? Yaa ku badbaadaya? Xasanse muxuu yahay? Ma malaa'igba? Ma rasuulba? Ma kii diinta loo soo dhiibayba? Ma kii loo wax? Muxuu yahay Xasan aad leedahay haddii uu nagu amro in aanu ka baxno diinta waanu ka baxanaa?
Lacalla Xasan iska badaa, malaa'iga haddii bashar laga soo dhigo oo ay ku tiraahdo diinta ka bax, ayaadan ka bixi karin. Runtii horeyna waan idinku sheegay, rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi saddex arrimood kaftankooduna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Macnaha saddex arrimood ciyaar ciyaar ma galaan. Adiga oo ciyaar ay kaa tahay haddii aad sheegto waa dhab. Diintii baan ka baxay adoo ku kaftamaya, kufurtu bilaahi ama diintii baa saa, already bannaanka ayaad ka tahay. Qodobka labaad oo ah xaaskaygu way iga furan tahay, saasay kaaga furan tahay. Haddii aad ogeyd dalaaqad iyo laba dalqadood iyo waxaas iyo waraaqo adoo ku kaftamaya, haddii aad tirahdid way iga furan tahay heblaayo, si toosa ayay kaaga furan tahay. Macnaha kaftankooduna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Haddaba dhallinyaradan iyo muuqaalkii dambe aad daawateen waa dhallinyarada baahida looga faa'iidaystay. Marka lagu leeyahay baahidu waxbay waashaa, waa really, waana xaqiiqo dhaba. Marka aad baahan tahay oo aadan diin fiican lahayn, aan lagugu soo tarbiyadeen, aadan iimaan lahayn, sidii la rabaa lagaa yeelaya, wax walbaa lagu dhex marsanaya, sidii la doono ayaa lagaaga adeeganaya, adiguna ma hadli kartid sababtoo ah waad baahan tahay. Waan baahanahay, bakti looma cuno. Adoo baahan haddaad tirahdid bakti baan cunayaa, runtii waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Haddaba dhallinyaradan waxaa looga faa'iidaysta baan leeyahay baahiyaha madaxdeennuna. Lacagtii cashuurta masaakiinta waxay u isticmaalaan saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood social media. Lacagta cashuurta hooyada caanaha laamiga ku iibinaysa, dhaxanta, rafaadka, qoraxda fadhida ee weliba caruur ka biilasa, lacagta laga soo qaado kuwaasoo kale ayaa lagu biilaa, waana kuwa baahida looga faa'iidaysanayo iyagana. Waa tahay, aynu u soo laabanno qodobkooda iyo weliba dhallinyarada ina keena. Haddaba qodobka labaad aynu u gudagalno. Ma rabin inaan ka hadlo runtii, igamana aha inaan isxayeysiinayo, igamana aha inaan khiyaali iyo riwaayad ama been aan idiin sheegayo, laakiinse waxaan rabaa maanta in dhallinyaradaas baahida looga faa'iidaysanayo ay tusaale ay u noqoto iyaga, oo biri ka maalin uusan mid kale isaguna uusan uga faa'iidaysan baahida maanta haysa, welibana heer ay gaadhaan inay diintii Islaamka ay ka baxaan oo ay weliba ay bannaanka ay ka istaagaan. Aynu ku soconna haddaba. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Qofka aynu ka hadlana ma aha hebel ayaa iiga sheekeeyey ama heblaayo ayaa qisadan iiga sheekaysay. Cidda ay ku dhacday, welibana sida dhabta ah ugu dhacday, waa aniga oo Dalxa ah oo weliba idin hor fadhiya. Haddaba aan idinka sheekeeyo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la iga yeeray shaqo oo la ii sheegay in shaqo fiican oo weliba salary fiican leh in la ii hayo, inaan tago oo aan shaqadaas aan ka bilaabo. Hase ahaatee waan ka cudur daartay, welibana waxaan u sheegay inaanan maanta iyo wakhti xaadirkan aanan shaqadaas diyaar aanan u ahayn, welibana iyaguna ay ku mahadsan yihiin. Sidaas ayaan shaqadaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan villada, ayaan ku diiday. Ka kaalay maleeshiyaadka Somaliland xilligii ay gacanta ku hayeen caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ay ku sugnaayeen, iyagana sidoo kale laba barasaab ama laba guddoomiye gobol oo soo maray ayaan ka diiday shaqo inta la igu yeedhay, xataa la ii sheegay shaqada ugu salariga badan ayaa si toosa laguu geenaya, keliya uun annaga nala shaqee, mowqifkaaga bedel, mabda'aaga ka leexo, midnimadaada jooji, annaga nagu soo biir oo sida aad midnimadaadii hore ugu dheganeed annaga booskii na geli. Salariga waad aragteen, shaqaalaha way kala hooseeyaan, waa A iyo B iyo C bay kala leeyihiin. Lambar A salariga ugu mushaharka badan ayaa lagu siinaya ayaa lagu yidhi. Wallaahi waan ka diiday. Ka soo gudub dowladda Puntland, iyadana shaqo ayaa la iiga yeedhay. Waxaa la yidhi kaalay annaga nala shaqee, welibana shaqo fiican ayaa lagu haya. Iyadana sidii kuwii hore aan ku idhi ayaan iyadana u diiday. Waa maamulkii saddexaad. Kii afaraad ayaa kuu soo hadhay, SSC Khaatumo. Xilligii la dhisay labadii sano, rag madaxa mas-uuliyiina ixtiraam leh Ayaa ii yeedhay oo yidhi, "Dalxow, kaalay, waa kan maamulkii aad u soo halgamaysay, kaalay ka shaqee." Isla iyagana sidii kuwii hore ayaan u sheegay, maanta diyaar uma ihi inaan dowlad ama maamul ama shakhsi kale aan u shaqeeyo. Iyadana waa laga yimi, waxaa la dhisay dowladda Waqooyi Bari, iyadana sidoo kale. Hase ahaatee dhammaantood waxaan u wada sheegay inaanan maanta iyo wakhti xaadirkan aanan anigu diyaar u ahayn inaan u shaqeeyo maamul ama dowlad. Haddaba ma isweydiisay sababta keentay inaan intaas oo dhan, welibana madax ii soo dirtay shaqo, tirina kaale shaqayso, inaan ku diido, inaan diido inaan u shaqeeyo, aniga oo aanan markii horeba aanan kambaniye lahayn, bakhaaro lahayn, baabuur candhameedyaal aysan ii shaqaynayn, meel kale aysan wax iga soo galeenin? Ma isweydiisay sababta aan ku diiday? Laba qodob ayaan ku diiday, welibana waa labada qodob aan doonayo aan u soo qaatay barnaamijkeena. Qodobka koowaad oo ah in sida dhallinyaradaas baahida la iga faa'iidaysto, sababtoo ah haddii aad mar baahan tahay, aad reer iyo caruur aad leedahay, shaqaalana aad tahay, sidii la rabo ayaa lagaa yeelaya, wixii la rabo ayaa lagu dhex marsanaya, waxaa lagugu goodinayaa in shaqada lagaa caydhinayo haddii aadan hawshaas aadan fulin, waxaa lagugu goodinayaa in salariga mushaharka in wax lagaa dhimi doono haddii aadan waxaas aadan sameyn, sababtoo ah waad baahan tahay, caruur baad korsanaysaa, waxaad is leedahay danta ayaa kugu khasbasa. Waa qodobka koowaad aan ku diiday in sida dhallinyaradaas maanta baahida daraaddeed diintii dhammeed u aflagaadaysay in anigana baahida la iga faa'iidaysto. Iyo weliba qodobka labaad aan ku diiday oo ah aakhiradayda, inaan aakhiradayda aan u shaqaysto. Hooyo miskiina lacag laga soo qaaday aan wax loogu qaban, inaan anigu cuno, ubadkaygana aan ka koriyo, way ii cuntami weeday. Aakhiradayda ayaan dib u eegay, waayo sababtoo ah maanta waa adduun. Haddii aad maanta baahan tahay, aad berri baahan tahay, saa dambe waxaa laga yaabaa inuu Alle uu kuu kala kiciyo, inuu Alle uu faraj uu kuu furo, meel aadan waxba aadan ka filanayn inuu Alle uu kaaga soo dusiyo. Laakiin haddii aad wax walba waan baahanahay, halkan baa saasa aad u gasho, aakhiradiina seegtay, adduunkiina seegtay. Lacag xaaraana cid ku taajirta ma arag. Haddii cidi lacag xaaraana ay wax ku faa'iidi lahayd, imise madaxa ayaa sanad kasta, bil kasta dhakhtarra usii ordaya? Maxay ka doonayaan dhakhtarrada dibadda? Ma isweydiiseen cudurradan aan dhammaanayn dhakhtaradan ay taagan yihiin, keliyahan macaankan, waxan stresskan? Ma isweydiiseen? Waa lacagaha xaaraanta ee soo gelaya. 1000 mashruuc ayaa la kala tuuraya, laba ku imaanaysa, 3000 ayaa lagu laabayaa, noo dhamee baa lagu leeyahay hawsha. Qof miskiina ayaa dulminaysaa oo kii 3000 ee dollar ku siiyey ayaad u saxiixaysaa. Wax walba isaga, wax walba halkan. Masaakiinta ayaa dulminaysa, dulmigii masaakiinta, xoolihii dadka, inkaarahoodii, wixii oo dhan ayaa ku fuulaya adiga iyo ubadkaaga iyo qoyskaaga. Waa labada qodob ee ugu muhiimsan aan Farmaajo uga diiday, aan Puntland uga diiday, aan Somaliland uga diiday, aan Waqooyi Bari iyo weliba SSC Khaatumana aan uga diiday. Maantadan aan idinla hadlayo, cid ama maamul ama dowlad mushahar ama salary isiisaa wallaahi ma jirto. Xasan Sheekh baan isiin, Puntland baan isiin, Somaliland baan isiin, Waqooyi Bari baan isiin. Cid aan ka qaato ma jirto, sababtoo ah haddii aan doonayo lacag, haddii aan doonayo xoolo, si kastaba aan ku helo, xalaal iyo xaaraanba, iyagaan u doonan lahaa shaqo. Albaab kasta oo aan garaacana waxaan aaminsanahay in si dhib yar la iiga furayo, wax walbo aan rabana in la isiinayo, laakiinse seebaan ku helayaa ayaa taalla. Dhallinyaradan aynu u soo laabanno. Laba arrimood ayaa iyagana haysata: diin yari oo aan diin lagu soo tarbiyadeen markay yaraayeen, aan la soo barin, iyo weliba iyagoo bilaa iimaana. Haddii aadan diin aadan soo baran ama aadan diin lahayn, waa inuu iimaanku uu ku celiyo. Iimaan haddaadan lahayna, waa in diintii aad soo baratay ay wax yar xitaa waa inay ku celiso. Marka aadan diinta aadan soo baran oo aad iska soo qardajeexday, runtii sidaas ayaa ku dambeynaysa. Walowba ay jiraanba dhalinyaro xataa aan diin baran, laakiinse caqligooda iyo maskaxdooda Ilaahay barakeeyey oo weliba isticmaalay, kala garanaya waxa xun iyo waxa wanaagsan.
Waa sababta keentay inaan anigu aan bannaanka aan ka istaago, aakhiradaydana aan u shaqaysto. Welibana ogsoonow, aniga oo aabba Soomaaliyeeda, caruur haysta, ayaa haddana anoo aanan shaqo haysan, bakhaaro lahayn, kambaniya lahayn, intaas oo madax ah ii soo bandhiga wax ayaan dhammaantood ka wada diiday. Waxaan door biday inaan keligay si xora aan u noola. Bal u fiirso, mid kasta oo soo qabtay xil maanta dalka kuma noola. Haddii uu ku nool yahayna arki maysid, dhuumashuu ku jiraa. Sababtoo ah, ma garanaysaa, godob ayuu galay. Xilka markuu hayay ayuu dad dhacay, ayuu dad dulmiyey. Maanta lama fadhiisan karaw maqaaxida, dhuumashuu ku jiraa ama meelahaas buu aaday, dowladaha dariska ayuu degay, reerkiisiina wuu kaxaystay. Maxaa sababay? Ma isweydiisay? Intii uu hayay xilka dembiyadii uu galay ayuu og yahay. Haddaba maanta anigu si xora ayaan laamiga u maraya, meeshaan doonaan seexanaya, waa laysoo dhoweynaya, shacabka fadhiga ayaa la iga kacaya. Anoo intaasoo dhan haysta, farxad haysta, maxaan walwal iyo walbahaar iyo xolo xaaraana iyo baqdin iyo istaaf iyo qababa iyo halkan iyo mid baa maray halkan iyo guriga gadaashiisa laba nin baa taagan, maxaaba waxaasba igu wata? Adigoo shaqo xalaala oo bishii $50 helaya, ka waran $3,000 oo xaaraana haddaad aadid? Ka waran, maxaad ka faa'iidaysaa? Caafimaad darri, waxba kuma dhigmayaan, olol, walbahaar baad ka qaadaysaa, baqdin joogto ah ayaad ka qaadaysaa. Waana sababta keentay inaan gebi ahaanba aan faraha uga qaado. Haddaba dhallinyaradan fariinta aan u dirayo waxay tahay: war waan baahanahay, bakti looma cuno. War qof baahani gob ma aha, waa gun. Cid kasta ayaa ka faa'iidaysanaysaa, si kasta ayaa lagaaga faa'iidaysanayaa. War waa inuu iimaanku uu ku celiyo. Ciddan danta kaa leh ee kaa faa'iidaysanaysaa berri waxba kuma tarayaan. Iyagu bas keliya just waxay rabaan oo keliya wakhtigaas keliya hawsha ay doonayaan inaad fulisid, inaad u fulisido. Berri ama saa dambe waxay doonaan ha kugu dhacaan, ama ha lagu dilo ama ha lagu qafaasho, iyagu dan kama leh. Berrito kuwa ku soo daynaya ma ah iyaga, kuwa ku badbaadinaya ma ah iyaga. Adiguna shilimaadka markaas lagu siinayo ayaa diintaadii, wejigaagii, sumcadaadii, taadii deegaanka ayaad dhaafsatay. Bal berrita ka waran haddii ay ku soo caydhiyaan, maxaa kuu nafa? Dadkaagii waad isku dirtay, dadkaagii iyo deegaankaagii waad isku dirtay, aakhiro wax kaa horeeyana garan mayse. War hooy, haddaba aakhiradiina u baqa. War diinta mar haddii ay gaadho wax aan laga gorgortaminba waxaa jira diinta. War haddaad baahan tahay, Ilaahay bari oo ku xidhnow. Maanta, biri, saa dambe waxaan ku hubaa saakuun inaad ka baxasid, sababtoo ah Ilaahay baaba kuu sheegay: inna maca alcusri yusra. Culays kasta fudeed baa ka dambeeya. Culayska laguu sheegayo alaabtii la qaadaya ma aha. Culeysku waa laba nooc weeye. Culeysku waa kan alaabada la qaado en xamaaliinta, dekadaha, bakhaarada. Culeyska kalena waa kan qofka haysta, ama problem family baa haysta, ama dhibaataa haysata, ama arrin culus baa haysata, wuu fakerayaa, stress baa haysta, waxba ma cunayo, keligii baa meel fadhiisanaya. Macnaha xaalad culus ayaa haysata. Marka culeys kasta fudeed ayaa ka dambeyn. Haddii ay maanta dhibaato ku haysato, hamooda inaad weligaa aad ku sii jiraysid.